بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadan oo kooban in sha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay shiicada iyo caqiidooyinkooda wax ka mida. Marka la yidhaahdo ha laga hadlo shiicada ama firqooyinka kale ee dariiqa ka lumay, dabcan waqti dheer bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay taariikhdoodii in laga hadlo, caqaa'idoodii in laga hadlo, waxay kitaabka iyo sunnada ku khilaafsan yihiin in laga hadlo, waxay ku leexdeen in la faahfaahiyo. Marka waa arrin waqti dheer u baahan. Muxaadaro marka 40 daqiiqo ama 30 daqiiqo ah laguma soo koobi karo. In la ogaadana waa laga maarmaan, gaar ahaan waqtigan hadda la joogo oo adduunku isu furmay oo dadka in badan oo ka mida ay ku dhacayaan ictiqaadaad khaldan oo khilaafsan qur'aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, aqoon darrana ay u geynayso. Sharka in la barto waa laga maarmaan si aad uga digtoonaato, khayrkana inaad barato si aad u samayso. Haddii aadan sharka baranin oo kufriga iyo bidaca iyo nifaaqa iyo waxyaalaha diinta khilaafsan haddaadan ogaanin, adiga oo isla saxan baa laga yaabaa inaad ku dhacdo ama gaalnimo ama bidco ama munaafiqnimo inaad ku dhacdaa dhici karaysa. Saas daradeed baa qur-aanka kariimka ah wixii khaldanna waa qeexay si laysaga ilaaliyo, wixii wanaagsanna waa qeexay si loo sameeyo loo qaato. Si ka kooban baan marka u tilmaami doonaa shiicada ama tashayuca. Weliba shiicada guud haddaan idhaahdo waa ka hadlayaa, waqti bay qaadane. Waxaan doonayaa inaan waxay isdul taago qolyaha hadda ugu caansan ee la yidhaahdo raafidada. Shiicadu asal ahaan waxa weeye, shiica waxa la yidhaahdaa waa cidda cid kale raacsan baa shiicatuhu la dhahaa, waa atbaacda. Marka asal ahaan waxay ku bilaabatay Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ardaah, oo nabiga saxaabadiisana ka mid ahaa, in adeerkiina ahaa, khaliifkii afraadna ahaa, ayaa dadka qaarkood waxay bilaabeen inay waxoogaa xaggiisa u iishaan oo ay Cuthmaan iyo waxoogaa ka fadilaan. Xilligii fitanku dhacayna inay isyaro xijiyaan, gaar ahaan markay soo baxeen qolyo Cali ibn Abi Taalib cadaawad u haya oo khawaarijtii iyo wax la mida markay soo baxeen, ayaa waxaa soo baxay qolyo Cali u tacasubaya oo Cali isxijinaya ayaa soo baxay. Qoladaasaa asal ahaan waxaa la dhihi jiray shiicatu Caliyin baa la dhihi jiray. Asal ahaan halkaasay ka soo bilaabatay. Kadibna fikirkii wuxuu u gudbay inuu ka faa'iidaysto dad diinta islaamka col la ahaa, gaar ahaan nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi, oo yahuudi ahaa, yahuudi reer Yamaneed asalkiisu ahaa, oo islaamnimada muujistay si uu islaamka hoos uga dumiyo, gudaha uga dumiyo. Munaafiq buu ahaa, isagoo gaal ah buu haddana islaamnimada muujistay si uu islaamka u dumiyo. Ninkaasaa wuxuu bilaabay wax la yidhaahdo alghuluwu fii ahli lbeyt, nebiga qaraabadiisa iyo ahlubeytkiisa in lagu xadgudbo oo laga badbadiyo. Kadibna wuxuu bilaabay Cuthmaan ibnu Cafaan, khaliifkii saddexaad, xilliguu xilka hayay, inuu ka shaqeeyo sidii loogu kici lahaa.
Dhulka dhan buu maray, Ciraaq buu maray, Masar buu maray, dhul badan buu maray. Kacdoon buu sameeyey, wuxuu ka shaqeeyey kacdoonkii lagu dilay Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa. Kadib wuxuu gabaad ka dhigtay wax la yidhaahdo jacaylka aalulbeytka iyo aalulbeyt baa xaqoodii maqan yahay. Wuxuu bilaabay marka caqaa'id asal ahaanteedu ka soo jeeda kutubta Yahuudda ka soo jeeda ayuu bilaabay, oo uu leeyahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intuusan dhimanin xilka wuxuu u dardaarmay Cali, alwasiya licaliyin. Waxaa kadib uu ku xijiyey Cali lama dilin ee kor baa loo qaaday, samaduu joogaa, wuuna soo noqon doonaa. Wuu ka durkay, wuxuu gaadhay inuu yidhahdo Cali bni Abi Taalib ilaah buu ahaa. Ninkaasaa markaa fikirka aalubeytka in gabaad laga dhigto, kadibna islaamnimada lagu burburiyo, saxaabadii lagu caayo, diinta meel looga dhaco, ninka yahuudiga ee Cabdullaahi ibnu Saba baa bilaabay. Fikradda raafidadu iyadu marka halkaasay farac ka tahay. Cabdullaahi ibnu Saba jiritaankiisa iyo inuu saamayn ku leeyahay fikirka raafidada iyo shiicadana in badanoo kutubta shiicada ka mid iyo a'immadoodu way qirayaan, walow qaarkood ay diidan yihiin oo ay inkirayaan. Firaqda shiicada marka waxaa hadda ugu caansan firqada raafidada. Firqada raafidadu waxaa magacaa loogu bixiyey bay dhahaan, waxay diideen oo Cali bn Alxusein Zayn alcaabidiin oo ka mid ahaa a'immadoodana ka mid ahaa, a'immadii sunnadana ka mid ahaa, ayaa waxay ku yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Abubakar iyo Cumar iyo isagu jeclaa oo raacsanaa, tii isaga ahayd bay marka ku diideen. Sidaasaa raafido loogu magacaabay oo rafdigu bimacnaa diiddo waaye. Halkaasay marka ka bilowdeen raafidadu. Markaa mabaadidooda asaasiga ah waxaa ka mid ah in nebigu sal alla alay wasalam markuu dhimanayey inuu Cali bni Abi Taalib u dardaarmay xilka. Saas daraaddeed Cali inuu nebiga gadaashiisa uu Khaliif yahay, nas qur'aankana ku yaalla, nebigana ka tegay sal alla alay wasalam buu Khaliif ku ahaa. Fikrad noocaasay sheegteen ooy salka saareen. Arrinkaa markay taqriiriyeen ayay qur-aanka ka waayeen wax sheegaya Cali inuu yahay nebiga gadaashiisa inuu Khaliif yahay. Markay qur-aanka ka waayeen ba waxay bilaabeen qur-aankii inay yidhaahdaan waxbaa maqan, oo aayadihii sheegaya Cali in loo dardaarmay way maqan yihiinoo saxaabadaa gooyey. Saan u tegi doonno, qur-aanku waa kala dhiman yahay bay halkaa ka keeneen. Waa midda labaadee, nusuustii qur'aanka macnaheedii iyo tafsiirkeedii inay rogaan oo ay u fasiraan si aan sax ahayn oo ay tafsiirkii qur-aanka ku ciyaaraan bay bilaabeen, si ay u helaan meel ay ka soo geliyaan Cali in xilka loo dardaarmay. Halkaasay marka qur-aankii naskiisiina waxbaa ka maqan bay dheheen. Saan u tegi doonno. Haddii naskiibaa maqan lagu diidayna, waxay bilaabeen inay macnaha leexiyaan oy taxriifiyaan. Isla taa lafteeda ayay waxay ka dhaliyeen inay saxaabada nebiga gaalaysiiyaan, oo waxay yidhaahdeen saxaabadu naskii nebigu ka tegey sal alla alay wasalam ee tilmaamaya Cali inuu Khaliif yahay ayay qariyeen ama inkireen ama ka tillaabsadeen, saasay ku gaaloobeen. Sidaas daraaddeed mas'alada khilaafada iyo imaamada iyo xilku waa tiir ka mid ah tiirarka iimaanka iyo islaamnimada cinda araafida. Ruuxu hadduu qiri waayo a'immadooda 12-kee iyagu ay isdaba dhigeen, hadduusan qirsanayn mu'min ma ah. Xataa hadduu Ilaahay qirsan yahay oo Nebi Maxamed qirsan yahay oo arkaanu islaamka qirsan yahay oo arkaanuliimaanka qirsan yahay, laakiin a'immadooda uusan qirsanayn, agtooda muslimna ma aha, mu'minna ma aha, janno geli maayo. Waxay ku taallaa masaladaasi kutubtooda usuushaabay ku taallaa. Waxaa ka mid a maalan naskan wuxuu ku yaallaa Usuululkaafi, kitaabka Usuululkaafiga la yidhaahdo, meesha innaga Saxiixulbukhaarigu inoogu jiro iyaga ugu jira. Waa kitaabka kutubtooda xadiidka ugu saxiixsan waay, uguna muctamadsan.
Wuxuu qorayaa: laa yakunu alcabdu mu'minan xataa yacrifa Allaha warasuulahu wala'immata kullahum wa imaama zamaanihi. Ruuxu mu'min ma noqon karo ilaa uu Ilaahay aqoonsado oo rasuulkiisa aqoonsado oo a'immada uu aqoonsado kulligood, zamankaa uu isagu joogo imaamkiisana ilaa uu aqoonsado mu'min ma ah. Wax kastaba adugu muxuu ahay qirsanow, laakiin haddaadan a'immadooda qirsanayn agtooda mu'min kama tihi. Isla usuululkaafiga waxaa ku qoran, wuxuu leeyahay: waxaan weydiiyey Abi Cabdillaahi baan canil a'immati weydiiyey nabiga gadaashi sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: amiiru lmu'miniina Cali imaam buu ahaa, Xasanna imaam buu ahaa, Xuseenna imaam buu ahaa, Cali ibnulxuseynna imaam buu ahaa, Moxamed ibnu Caliyina imaam buu ahaa. Man Ankara daalika, a'immadaasi ruuxii inkira, kaana kaman ankara macrifata Allahi tabaaraka wa tacaala wa macrifata rasuulihi. Wuxuu noqonayaa sidii ruux Ilaahay aqoontiisa inkiray, rasuulka aqoontiisana inkiray. Bimacnaa a'immadooda haddaadan qirsanayn, Ilaahayna ma taqaanid, rasuulkiisana ma taqaanid, mu'minna ma tihid. Meesha mas'alada khilaafada iyo imaamadu cinda ahli sunna ay ka tahay mas'alo uusan nebigu nas uga tegin, laakiin uu uga tegay ijtihaadka iyo ikhtiyaarka saxaabada uga tegay, ayagu waxay ka dhigeen masale nas ah, mas'ale aslul usuulana way ka dhigeen oo arkaantoo dhan ayada ay u noqonayso, haddii la waayo uusan ruuxu noqonaynin, uusan mu'min noqonayn. Saas daraaddeed baa Qur-aanka aayadihiisa qaar ka mid a ayay bedeleen oo si ay u waafajiyaan saan tilmaamaynay. Waxaa ka mid a maalan aayadda Qur-aanka ee Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: fa aaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Alla rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, nuurka aan soo dejinnayna rumeeya. Nuurka wuxuu ku fasiray Usuululkaafi, can Abi Jacfar buu ka warinaya, wuxuu leeyahay: annuuru ala'imma. Nuurku waa Qur-aanka, laakiin ayagu waxay u leexiyeenoo ku fasireen nuurku waa a'immada. Ilaahay rumeey, rasuulkiisa rumeeya, a'immadana rumeeyay ka dhigeen. Marka waa talaacubka ay Qur-aanku ciyaareen. Marka xataa waxay leeyihiin ruuxa marba hadduu a'immada rumaysan yahay, dembi kasta oo dhan ha lahaado, jannadu galaya. Hadduusan a'immadooda rumaysnayn, khayr kasta hadduu la yimaado, naartuu galaya. Naskaasi wuxuu ku yaallaa sidoo kale Usuululkaafi, can Imaam Baaqir buu ka warinayaa: ina Allaha laa yastaxyi ummata an yucadiba ummatan daanat biimaamin laysa min Allahi wain kana fii acmaaliha baratan taqiya, waina Allaha laa yastaxyi an yucadiba ummatan daanat biimaamin min Allah wain kaanat fii acmaaliha daalimatan musii'a. Yacni waxa weeyaan, marba haddaadan a'immadooda qirsanayn, ahlu naar baata, weligaa cibaado kasta la imo. Wuxuu ku yaallaa kitaabka Usuululkaafiga. A'immada ay ka hadlayaan marka waa a'immo qaarna a'immadii sunnada weeye, qaarna rag dambe oo muxuu ahay iyagu ay ku daba qabteen weeye. Waxay ka soo bilaabayaan Cali bn Abi Taalib, waxay ku xijinayaan wiilkiisii Xasan, waxay ku xijinayaan Xusein oo Cali uu dhalay Cali Xusein, waxay ku xijinayaan wiilkiisii muxuu ahaayey Cali ibnu Xusein, Albaaqir, Jacfar, saasay ka wadayaan. Waxaa mulaaxad ah, Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah carruurtiisu Xasan iyo Xuseen keliya ma ahayn, carruur kaluu lahaa. Xasan iyo Xuseen bay kala baxeen. Xasan ayaa weynaa, fadlina badnaa. Xasan markay gaadheen oo Xasan ka tageen, Xuseen bay ku xijiyeen. Xuseen dumar badan buu lahaa, carruur badanna waa dhalay, laakiin imaamnimadii waxay raaciyeen islaan uu Xuseen qabay oo faarisiyad ahayd. Dumar carabana wuu qabo, carruur u dhalay, mid faarisiyadana wuu qabay. Tii faarisiyad ahayd carruurteedii yay haddana imaamnimadii raaciyeen, ilaa imaamka ugu dambeeya Maxamed bin Xasan Alcaskari, oo la yidhaahdo asalaan Mahdiga ay dhahaan, oo la yidhaahdo asal ahaanba wax jira ma ahayne, odaygu wuxuu dhintay ilmo la'aan. Markaasay isaga sameeyeenoo waxay yidhahdeen ilmo yar buu ka tego, wuu dhuuntay oo god buu galayoo aakhiru zamaanku soo bixi doonaayo sunniyiintu layn doonaa, gawrici doonaa. Wax jirana ma aha, odaygu ilmo la'aan buu dhintay baa la yidhaahdaa. Waa midkay la yidhahdaan god buu ku jiraa. Marka taasi waxa weeyaan waa muctaqadkooda wax la yidhaahda imaamadu oo arkaanta diinta midka ugu muhiimsan ka dhigeen. Waxaa ka mid a afkaartooda gaalnimada ah ee iska cad, waxay rumaysan yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala xuquuqda uu leeyahay, rububiyada, cibaadada uu leeyahay, maamulka kownkan, haybka iyo waxyaalaha maqan ogaanshahooda, kulli waxay siiyaan a'immadooday siiyaan. Waa u tegi doonnaa, Inay a'immadooda ka rumaysan yihiin sidii nebiyadoo kale, laakiin xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala waxay qabaan Rabbiga kownka maamula, waxay leeyihiin dhulku jooga. Wuxuu leeyahay maalan kitaabka la Mir'aatu Alanwaar, waxay ku leeyihiin in uu yidhi Cali bin Abi Taalib bay ka warinaya, been abuurad waay. Wuxuu leeyahay: "Ana rabu alardi aladii yaskunu alardu bihi", yacni Rabbiga dhulka jooga waa aniga. Cali bay ka sheegayaan, kutubtooduu ku yaalla. Waxaa ka mid a matalan tafsiirka imaamkooda Cayaashi, isaguna wuxuu leeyahay: "Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan." Aayadda markuu fasirayo wuxuu leeyahay: Rabbigaa ha u shariig yeelin soomaa cibaadada Rabbigaa, cidna ha la wadaajinin. Wuxuu ku fasirayaa yacni altasliima licaliyin walaa yushraku macahu fi lkhalaafati man laysa lahu dalika. Yacni nebi Cali bn Abi Taalib khaliifnimadiisa cidna ha la wanaajinin baa aayadda laga wadaa bay yidhahdeen. Aayadduna maxay ahayd? "Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Rabbihi waxay ka dhigeen Cali. Marka Rabbiga la leeyahay cid ha la wadaajinina waa Cali bna Abi Taalib. Saasuu ku fasiray tafsiirkooda caankee la yidhaha Cayaashi uu leeyahay. Waxaa ka mid ah ictiqaadka Raafidada, maadaama a'immadooda ay rubuubiye ka rumaysan yihiin, adduunkii aakhiradaba waxaa ku tasarufay leeyihiin a'immadannada. Kulayni kitaabkii haddaan sheegaynaa, kutubtooda xadiidka ugu qiimaha badan agtooda, wuxuu baabeeyey baab uu ku magacaabay baabun ana alarda kullaha lilimaam, dhulka oo dhan imaamkaa iska leh, dhulka iyo wixii dul joogaba isagaa iska leh. Markaasaa wuxuu soo arooriyey naskan Abibasiir leeladu ka warinaya can Abi Cabdillaah, wuxuu yidhi: "Amaa calimta ana addunya waalaakhirata lilimaam, ana addunya waalaakhirata lilimaam", adduun iyo aakharaba imaamkaa iska leh, yadacuhaa xaytu yashaa wayadfacuhaa ilaa man yashaa. Adduun iyo aakharaba meeshuu doonuu dhigi, cidduu doonuu siin, meeshuu doonana wuu u diidiyo, cidduu doonana wuu u diidi. Adduun iyo aakhara yaa iska leh? Ma imaam baa iska leh? Ma aadamaa iska leh? Waa wixii Ilaahay lahaa. Adduun iyo aakhara Ilaahay baa iska leh, Ilahay baa khaas la ahaa. Ayagana waxay rumaysan yihiin adduun iyo aakharaba imaamkaa leh, cidduu doonuu siin, cidduu doonana waa u diidaya. Waxaa ka mid ah Raafidada isla masaladaa ku imaanaysa, kutubtooda waxaa ku yaalla xawaadista kownka ka dhacaysaay waxaa keenaya ee ka dambeeya inay a'immadooda yihiin. Waxaa ku qoran kitaabka la yidhaahdo Bixaaru Lanwaar oo Majlisi uu leeyahay, nin la Samaacat ibnu Mahraan buu ka warinaya. Wuxuu leeyahay: waxaan joogay cinda Abi Cabdillaah ayaan joogay buu yidhi, Abi Cabdillahi baan la joogay buu yidhi. Fa arcadat isamaa'u wa abraqat, samada ayaa unkaday wayna hilaacday, hilaac iyo unkad baan maqalay. Markaasaa Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: amaa inahu ma kana min hada alracyi min hada alracdi wa min hada albarq fainahu min amri saaxibikum. Ma unkadkaas iyo hilaacaasi saaxiibkiin buu ka ahaaday, saaxiibkiin baa keenaya. Markaasaa waxaan ku idhi: oo saaxiibka annagaasi waa keen? Markaasaa wuxuu yidhi: Amiiru lmu'miniin Cali waa. Waxaa hilaaca dhacaya iyo waxaa unkad dhacaya iyo waxaa roob da'aya iyo waxaa waadid adduunka ka dhacaysa Cali baa keenaya, saasay leeyihin. Oo roobka yaa keena? Ma Allah baa keena mise Cali baa keena? Shirki iyo gaalnimo cad sooma, kufri fi rububiya waay. Raafidadu sidoo kale waxay rumaysan yihiin a'immadoodu inay qeybka og yihiin, cilmiga maqan, wax kastoo imaan doonaya wixii yimidba inay og yihiin oo yaqaanaan bay rumaysan yihiin. Ayadana Kulayni kitaabkiisa Kaafiga wuxuu baabeeyey baabun ana ala'immata calayhim assalaam yaclamuuna mataa yamuutuun wa annahum laa yamuutuuna ila biikhtiyaarin minhum. A'immadooda iyo wadaadadooda ay raacsan yihiin waxay og yihiin goortay dhimanayaan, mana dhimanayaan iyagu inay khiyaarkooda ku doortaan mooye. Layskama dili karo, malakulmowd ma qaadi karo, waa inay iyagu khiyaarkooda ku baxaan. Markay iyagunu yidhaahdaan ha lay dilo, ha lay qaado unbaa la qaadi karaa. Xilligay dhimanayaan iyo meetay ku dhimanayaanna way yaqaanaan, way garanayaan. Mar kale wuxuu baabeeyey Kulayni baabun ana ala'immata yaclamuuna cilma maa kaana wamaa yakuunu wa annahu laa yakhfaa calayhim shay. Wuxuu baabeeyey a'immadu waxay og yihiin wixii horay u jiray iyo waxa dhici doona, wax ka qarsoonna ma jiro.
Majlisi kitaabkiisa Bixaarul Anwaarka sidoo kale wuxuu ka warinayaa Abi Cabdillaahi, wuxuu yidhi: wallaahi laqad uctiinaa cilma alawaliina waalaakhiriin, waxaana la siiyey wixii cilmi horreeyey iyo kuwa dambeeya cilmigoodaba waana la siiyey. Markaasaa nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi: cilmulghayb maad ka wadaa? Markaasaa wuhi: wayxaka innii la aclamu maa fii aslaabi alrijaali wa arxaami annisaa. War habaar qabe, habaar kugu dhacye, waxaan ogahay buu yidhi ragga dhabarkooda waxa ku jira iyo dumarka minkooda iyo raximkooda waxa ku jiraan ogsoonnahay buu ku yidhi. Cilmulghaybka yaa iskale marka? Laa yaclamu alghayba ila Allah. Ayaguna waxay qabaan a'immadoodu inay qeybka wixii tegay iyo wax soo socdaba ogsoon yihiin. Raafidadu sidaa daraaddeed a'immadooda qubuurtooda ayay caabudaan, maadaamay rumaysan yihiin in ay a'immadoodu hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba wax walba gacantooda ku jiro, qubuurtooday aadayaan, markaasay wax u raadsanayaan. Bal in qubuurtooda ay tagaan iyo meelaha masaaraadkay siyaartaan baa agtooda kala muhiimsan in ay xajka Ilaahay yimaadaan oo Kacbada yimaadaan. Sidaas daraaddeed qubuur la caabudo iyo meyd la caabudo iyo meyd dhinto wax loo raadsado asalkeedu wuxuu ka soo jeedaa shiicada iyo raafidadu ka soo jeeda. Majlisi fii Baxaari Alanwaar kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: idaa kaana laka xaajatun ila Allah, haddaad Ilaahay dan ka leedahay, xaaje iyo dan baad leedahay, faktub ruqcatan calaa barakati illaah, adugu waraaq yar wax ku qor, watraxhaa calaa qabrin min qubuuri ala'imma in shi'ta, kadibna waraaqda aad baahidaada ku qoratay qabri qabriyada ka mida imaamyada ku tuur. Ayib, aw fashuddahaa wakhtumha, intaad waraaqda xidho kadibna moorisaar, yaani shaabadee, wacjun tiinan nadiifan wajcalha fiih, dhooban nadiifa intaad qoyso ku dhex rid, watraxhaa fii nahrin jaarin, kadibna webi socda ku tuur, aw badrin camiiq, aw yacni badrin camiiqin, aw qadiira maa'in, ama ma ahee meel biyo galeen ah ama ceel ku rid, fa innahaa tasilu ila asayidi calayhi asalaam. Markaad sidaa yeesho waraaqdaa codsigaagu uu ku qoran yahay waxay gaadhaysaa Cali bna Abi Taalib bay gaadhi, wa huwa yatawallaa qadaa'a xaajatika binafsihi, isagaa marka dantaada gudi doona. Ayi xaajo ma qabtaa? Haddaad ilmo rabto, haddaad caafimaad rabto, haddaad roob rabto, haddii nabadgelyo darra idin haysho, haddaad muxuu ahay aafo kale ku haysato, waraaq intaad qorto uun keliya tawabiga ku rido Cali u dir, kadibna baahidaada waaba la gudayaaba, Cali iyo a'immada hawshaa u istaagaya. Waxaasaa meeshaa ku qoran. Waa ictiqaadka raafidada waaye. A'immadooda waa sida ilaahye oo kale la caabudo, wax walba gacanta ku haya. Sidoo kale waxay rumaysan yihiin a'immadoodu in ay xaq u leeyihiin xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Wax alla waxay doonaanna way xalaaleeyaan, waxay doonaanna way xaaraameeyaan. Kulayni usuulkiisa sidoo kale waxaa ku yaala iyo Bixaar Alanwaarka Majlisi sidoo kale: khalaqa Allahu Muxamadan wacaliyan wafaatimata famakathuu alfa dahrin. U fiirsada, Alla wuxuu abuuray Muxamed, Nebi Moxamed sal lla alay slam, iyo Cali iyo Faatima, markaasaa waxay dhulka joogeen 1000 sano. Uma khalaqa jamiica alashyaa, kadibna wixii kaloo dhan buu abuuray. Fa ashhadahum khalqaha, wuxuu markhaati geliyey waxyaalaha kale abuurkooda. Wa ajra taacatahum calayha wa fawada umuurahum ilayha, fahum yuxiluuna maa yashaa'uuna wa yuxarimuuna maa yashaa'uun. Cali iyo Faatima iyo Nebiga sal alla alay slam ay ku dareen, wax alla waxay doonaan bay xalaaleeyaan, wax alla waxay doonaanna xaq bay u leeyihiin inay xaaraameeyaan. Cali bn Abi Taalib iyo Faatima iyo aalubeytka, ogaada, waxaan ay ka sheegayaan waa been abuurad, wax jira maaha, laakiin waa lagu awrkacsaday. Waa jecellahay aalubeytkii, waa la dhacay, xaqoodii ha la soo celiyo, tolla-ayay, halkaasay ka bilaabatay. Gabaad baa laga dhigtay aalubeytka iyo jacaylkooda oo quluubta mu'miniinta ku weyn. Mu'miniinta iyo saxaabada aalubeytka nebiga wax ka jeclaa ma jirin. Muminiintu waa jecel yihiin aalubeytka nebiga qaraabadiisa sal alla alay wasalam. Jacaylka aan u hayno aalubeytka marka gabaad laga dhigtay, markaasaa dadkii lagu lumiyey oo halkaasay gaadheen. Xaq bay u leeyihiin inay wax xalaaleeyaan wax xaraamiyaan a'immadoodu. Ictiqaadka raafidada waxaasoo dhan waxaa ka daran laba qodobba. Qodob, maxay ka rumaysan yihiin nebinimada?
Innaga waxaan rumaysannahay silsiladdii nebinimadu inay Nebi Maxamed ku dhammaatay sal alla alay wasalam. Hadduu Nebi Maxamed geeriyoodayna sal alla alay wasalam, nebi ka dambeeya oo waxyi ku soo degayo macsuuma ma jiro. Maxay raafidadu rumaysan tahay? Waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed gadaashiisa a'immadooda 12-ka ah mid walba inay malaa'igtu u imaan jirto oo waxyi loo keeni jiray, kadibna uu macsuum yahay sida nebiyadoo kale ama kaba fadli badan. Malakul Jibriil baa wax u keeni jiro, waxyi u keeni jiray, ama malag kale oo xataa malakul Jibriil kana weyn kana fadli badan. Sidaasaa ku qoran. Haddaanu qaar ka mida nusuustooda soo qaadno, maalan caqiidada iyadaa kutub badan oo kutubtooda tafsiirka iyo xadiidkay ku qoran tahay. Ninka la yidhahda Moxamed ibnulxasan Asafaar oo dhintay sanadkii 290-kii hijiriga, oo culimmadooda waaweyn ka mid a, oo la yidhahdo xataa a'immadii macsuumiintaa buu la kulmay bay dhahaan, muxadisiintooda raggii ugu horreeyeyna waa ka mid. Wuxuu yahay sheekhii haddaan sheegayna Kulaynina sheekhiisii waay. Xujatulislaam bay dhahaan Kulaynigaas. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Basaa'iru Darajaati Alkubraa, baabka 16aad, juska 8aad, wuxuu ku baabeeyey baabun fii amiiri almu'miniin ana Allaha naajaahu bialtaa'if wa gayraha wa nazala baynahumaa Jibriil. Cali Ilaahay baa toos ula hadlay, marna Jibriil baa u dhaxeeyey. U fiirso, Cali bn Abi Taalib Ilaahay baa toos ula munaajooday, Jibriilna waa u soo diroo Jibriil baa la hadlay. Mar kaleeto halkaasi markuu baabkaa keenay ilaa 10 riwaayo oo uu macnaha ku sharxayo ku warinayo ayuu halkaa ku soo arooriyey. Juska 9aad baabka 15aad buu haddana wuxuu ku keenay baabun fii ana alaima ana ruuxa alqudusi yatalaqaahum ida ixtaajuu ilayh. Malakul Jibriil baa a'immadooda la kulma markay u baahdaan. Mar alla markay u baahdaan, waa iyaga baahidooday ku xidhanta. Malakul Jibriil baa u imaanaya, Malakul Jibriil baa u imaanaya markay u baahdaan, markaasuu wixii ay rabeen buu u keenaya. Sidoo kaleeto muxuu ahay halkaa wuxuu ku keenay 13 riwaayo oo uu ku xoojinayo Malakul Jibriil inuu a'immadooda u yimaado. Kulayni sidoo kale Abu Cabdillaahi wuxuu ka warinayaa, wuxuu yidhi kaana maca rasuul Ruuxulqudus Malakul Jibriil kaana maca rasuulillaahi yukhbiruhu wayusadiduhu. Malakul Jibriil Nebi Maxamed buu la joogi jiray, waana u warrami jiray, waana toosin jiray. Wa huwa maca ala'immati min bacdihi. Malakul Jibriil hadduu Nebi Maxamed dhintay ma tegine, a'immadanaduu la socdaa oo Xasan buu la joogay, Xuseen buu la joogay, kadibna muxuu ahay Cali ibnu Xuseen buu la joogay, Baaqir buu la joogay, Jacfar buu la joogay. A'immadanadaasi kulli Malakul Jibriil baa u imaanayay, kadibna waxyi buu u keenayay. Halkaasaa marka waxa weeye a'immadoodu waxay ka rumaysan inay macsuumiin yihiin sida nebiyadoo kale. Saas daraaddeed diinta ay cuskadaan ee kutubtooda ku qorani riwaayaad gaadhsiisan Nebi Maxamed way ku yaryihiin ama maba jiraan. Waxay ka warinayaan a'immadaasay ka warinayaan, leanna diintoodu halkaasay sal ku haysaa, maadaama ay rumaysan yihiin a'immadani inay sidii nebi oo kale yihiin oo waxyigu u imaanayo, inay Nebi Maxamed ka wariyaan uma baahna. Haddii Jacfar Baaqir laga wariyo, bimacnaa waa waxyi oo kale, sidii iyadoo Nebi Maxamed laga wariyo o kale ay ka dhiganta. Haddii Jacfar Saadiq laga wariyo, waa sidii Nebi Maxamed oo laga wariyo, leanna waxyi baa u wada imaan jiray oo muxuu ahayey Malku Jibriil baa u wada imaan jiray. Taasi waa nubuwadii marka nebinimo dhammaatay oo Jibriil muxuu ahay wuxuu keenayay Nebi Maxamed hadduu dhintay ay meesha ka baxday, raafidada agtooda kuma jirto. Nebinimadii inay socotay oo waxyigii socday oo a'immadooda ku soo degayey ilaa kii ugu dambeeyey, sidaasay rumaysan yihiin. Ninka yidhaahda Nebi Maxamed gadaashii baa waxyi soo degayey, ma muslim baa mise waa gaal? Ma muslim baa? Muslim laguma tirin karo abadan, waa kufri sariixa waay, waa gaalnimo iska cad. Taa hadday nebinimadii tahay, raafidadu maxay qur-aanka ka rumaysnaayeen? Qur-aanka maxay ka rumaysnaayeen isagana? Bal aanu nimaadno. Raafidadu qur-aanka waxay ka rumaysnaayeen qur-aanka aan haysanno inuusan kii Ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamed ku soo degay oo dhammaystiran inuusan ahayn, qur-aankan inala yaalla inuu muxaraf yahay Oo la beddelay, naaqis yaho wax ka dhiman yahay, qur-aankii inay wax ka maqan yahay bay rumaysnaayeen. Maxaa yeelay waxay ka waayeen qur'aanka, saan tilmaannayba, caqiidooyinkooda faasidkaa ee ay sheegeenoo kutubtooda ku qoran wax aayadoo taageerayso qur'aankan ka miday waayeen. Markaasaa waxay ka dhaliyeen inay dhahaan aayadihii macnahan sheegaya, caqiidadanada sheegayey, waa la gooyey oo saxaabadaa gooyey oo way maqan yihiin, saas daraaddeed qur-aanku waa kala dhiman yahay. Miyaan ku been abuuranaynaa? Maya. Waata nusuusta ku taalla kutubtooda. Kulayni wuxuu qoray oo kutubtooda kitaabka kutubta ugu muhiimsan ka mida, saan horeyba u sheegay, kutubta kitaabka xadiidka, wuxuu sheegayaa, wuxuu baabay: ina alqur'aana jaa'a bihi Jibriil ilaa Moxamed sal alla alay wasalam 17,000 aaya. Qur'aankii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam u yimid ee Jibriil u keenay wuxuu ahaa, buu yidhi, 17,000 oo aayadood. Annaga qur-aanka inoo qoran meeqa aayadood waay? Ya 6260 iyo wax waay, soo maa? Asagana muxuu leeyahay? Qur-aankii Nebi Maxamed ku togedogay wuxuu ahaa 17,000 oo aayadood. Macnaheedu waxa weeyaan qur-aankii saddex meelood meel baa yaalla, labadii meeloodoo kale waa maqan tahay. Marka qur-aanka waa kala maqan yahay oo waxbaa ka dhiman. Sidoo kale ninka la yidhahdo Cali ibnu Ibraahim Alqummi oo Kulayni sheekhiisa ahaa, tafsiirkiisa iyo Kulayni kaafigiisa iyo Anuuru Tabrasi kitaabkiisa uu mas'aladaba ka qorayba, kitaab wuxuu leeya la yidhaahdo Faslu lkhitaab fi taxriifi alkitaab ama fi taxriifi kitaabi Rabbi alarbaab. Waa kitaabka uuba ku taqriiriyeyba, aada ugaga hadlay qur'aanka inuu wax ka maqan yahay. Abulxasan Alcaamili ninka la yidhahdo, muqadimadiisa Mir'aatu Alanwaar wa Mishkaati Alasraar oo tafsiirka Burhaan muqadimada uga dhigay oo uu leeyahay Haashim Albaxraani, Tabrasi ixtijaajkiisa, Nicmatullaahi Aljazaa'iri anwaarkiisa, kulli waxaa ku qoran inuu qur-aanku kala maqan yahay. Waa kutubtii shiicada. Bal wuxuu leeyahay Almijlisi, riwaayaadka ku soo arooray qur-aanku inuu kala maqan yahay ee kutubta shiicada ku qoran waa riwaayaatun mutawaatira. Tawaaturka waxaa la yidhaahdaa waa riwaayado gaadhay ama cilmi gaadhay meel aan la inkiri karin oo yaqiin ah. Heerkaasay gaadhsiisan yihiin riwaayaadka ku soo arooray, bay leeyihiin, qur-aanku inuu kala maqan yahay. Maadaama ay sidaas tahay marka oo kulli kutubtooda ay qarinayaan, macno ma sheegayso marka qaarkood oo mas'aladaa inkiray oo dhahaya waa lagu been abuurtay. Kutubtoodii asaasigaa bay ku qoran tahay, culimmadoodii asaasiga la yaqaanay baa taqriirinaya inuu qur-aanku kala maqan yahay. Ilaahayna muxuu qur-aanku yidhi? Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Raafidadu qur-aankanaan haysanno ku kala u dheer, nebinimada inoo dhammaatay Nebi Maxamed ku ekayd waa laga dambeeyey. Ilaah iyo sifaadkiisiiyo xuquuqda uu leeyahay a'immadooday siiyeen. Waxaa masalada ugu dambayseen tilmaamaya ay tahay, raafidadu waxay qabaan sidoo kale saxaabadii nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam in ay gaaloobeen, saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam in ay gaaloobeen. Ayadana waxaa marka laga reebo dhowr nin, ayadana waxay ka keenayaan oo kaga dhalatay masaladii aan soo sheegnay oo imaamada Cali imaamnimadiisa nebigaa dardaarmay oo qur-aankay ku taallaa. Qur-aankii baa laga waayay. Markii qur-aankii laga waayey baa waxay yidhaahdeen qur-aankii qaybta maqan yaa tiray, yaa meesha ka saaray? Waxay dhaheen saxaabadii nebiga. Cali bni Abi Taalib xilkii nebigu u dardaarmay yaa ka qadi oo ka qaatay? Saxaabadaa ka qaatay. Way gaaloobeen. Marka halkaasay ka keeneen inay saxaabada gaalnimo ku xukumaan. Dhowr nin bay ka soo reebeen. Rawda fi lkaafi, rawdada kaafiga, rawdada oo kitaab kaafiga ka mid ayaa waxaa ku qoranaya: kaana annaasu ahla riddatin bacda annabiy sal alla alay wasalam ila halaaa. Dadku nebigu markuu dhintay kadib diinta waa ka baxeen ilaa saddex nin mooye: Almiqdaad ibnu Aswad wa Abu Darin Alghifaari wa Salmaan Al-Faarisi. Saddexdaa waxaan ahayn saxaabadii nebigu diinta waa ka noqdeen markuu nebigu dhintay sal alla alay waslam, wayna gaaloobeen. Sidaasay rumaysan yihiin. Saas daraaddeed waxyaalaha Ilaahay ugu dhowaadaan kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a Meeshaan annaga aan Ilaahay ku xusno, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, soo kuma tas dikrigeennu ma aha. Ayaga dikrigoodu waa lacnadda saxaabada, gaar ahaan khulafaa'i araashidiin. Allahuma alcan Abaa Bakrin walcan Cumar walcan Cuthmaan walcan asaxaaba. Lacnadaasayba ku wardiyaanba. Marka saxaabadii nebigu inay gaaloobeen bay qabaan. Qur-aanka imise aayadood buu Ilaahay qur-aanka saxaabada nebiga ku ammaanay? Imise aayadood buu Ilaahay ku taskiyeeyey? Imise aayadood buu Ilaahay ku sheegay inuu Ilaahay ka raalli noqday, jannana ay gelayaan? Tiro male. Raafidana waxay leedahay saxaabadii nebigu diinta waa ka baxeen, dhowr nin oo soo reebteen marka laga reebo. Xataa kuway gaalaysiiyeen waxaa ka mid a xaasaskii nebiga sal alla alay wasalam. Caaisha gaal bay ahayd bay leeyihiin, muxuu ahaayey, Xafsa gaal bay ahayd, waxaani diinta waa ka noqdeen bay leeyihiin. Bal qaarkood waxay qabaan Nebi Maxamed intuu qabayba Caasho iyo dumarkii nebigu munaafiqaad bay ahaayeen, gaalo ah. Markaasaa waxaa timid oo Nebi Maxamed ma dumar haween gaaluu qabay? Haabay dheheen. Oo Nebi Maxamed gaal buu qabaa oo gaal buu u hoydaa oo gaal baa xaas u ah, meel ka dhac intee leeg waay. Aalubeyt baan jecel lahay, Nebi Maxamed baan jecel lahay, turfatooro waay. Markaasaa kutubtooda qaar ka mida waxaa ku qoran Nebi Maxamed maadaama uu gaal qabay, u fiirsada masalada foolxumadeeda iyo siday u taallo, maadaama uu gaal qabay waxaa dhici kartay leeyihiin xubinkiisa taranka in la cadaabo. Bal dhegaysta masalada iyada. Maxaa yeelay bay leeyihiin naag gaala buu xaas ka dhigan jiray. Ilaa fadaaxada iyo foolxumada iyo qashinka iyo heerkaasay gaadhsiisan yihiin. Haddana maba qarsadaanba, waxay kaga hadlaan telefishinada iyo social mediaha Caaisha gaal bay ahayd, ayada qur-aan ay u daliilinayaan oo leexinayaan macnaheeda, bal gaal maaha, zaaniyad bay ahayd bay leeyihiin. Waana masalada Suuratu Nuur Ilaahay ku baryeelay Umulmuminiin Caaisha radi Allah, intaasoo aayad, dhowr iyo toban aayadood Ilaahay ku baryeelay tabaaraka wa tacaala oo kaga hadlay. Marka Ilaahay mayna nabadgelinin, qur-aankii mayna nabadgelinin, nebinimadii mayna nabadgelinin, saxaabadii nebiga mayna nabadgelinin, cid ka nabadgashayba ma jirto. Aalubeyt mayna nabadgelinin. Aalubeytkan ay gabaad ka dhiganayaan, sheeganayaan, yacni dhibka ay u geysteen cid u geysta ma jirto. Kullu daalika waxa aan sheegayna waan soo gaabinaye, kullu daalika waa nusuus ku taalla kutubta raafidada. Haddaad tidhaahdaan maxaa u dhexeeya raafido iyo shiico, maxaa u dhexeeya? Way kala gudawan yihiin. Raafidadu waa koox, waa urur ka mida, waa qayb ka mida, laakiin shiicadu way ka gudawan yihiin. Shiicadu firaq kaloo badan bay leeyihin. Zaydiyadaa ka mida, Yaman iyo dhulkan degta oo ka sokaysa roon. Waxaa ka mid a nimanka la yidhahdo Nusayriyada oo Suuriya haysta, oo qoyska Suuriya haystee Calawiyiinta la dhaho, oo iyaguna gaala ah, laysku waafaqsan yahay gaala yihiin. Waxaa ka mid a Ismaaciiliyadan hadda inala joogta. Yacni way badan yihiin firaqda shiicadu, laakiin qoladan aan hadda ka hadlayo waa qolada hadda ugu xoog badan oo Eeraan ay matasho, Eeraan ay matasho, oo ay ka mid yihiin qoladan Xuutiyiinta ah, oo ay ka mid yihiin kuwan Xisbullaahi la yidhaha, Xisbullaataha ah ee Lubnaan, oo ay ka mid yihiin qoladan Ciraaq haysata oo bilaaddii sunnada in badanoo ka mida qabsaday. Qoladaasaa waxaa la yidhahdaa raafidada aan ka warramayo ee caqaa'idda hadda aan ka warramayo rumaysan waa qolyahaas. Ilaan haddaad rabtaan farta in laydinku fiiqo, qolyaha aan ka hadlayno waa qolyaha iyagaa waa. Waxaan markaa saa u leenahay firaqda iyada ah waxaa la doonayaa inaan lagu kadsoomin. Raafidadu wataa, muctaqadkeeduna wakaa, laakiin mas'ale inaynu baraarujo u baahan baa jirto. Markay inala mucaamaloonayaan oo sunniyiinta la mucaamaloonayaan, sunniyiinta dadkay ugu necab yihiin, gaalada ah waxay ka necab yihiin sunniyiinta. Laakiin markay inala mucaamaloonayaan waxay inaguna mucaamaloonayaan caqiide la yidhahdo caqiidatu tuqya, munaafaqayn oo agtooda cibaado weynka wax Ilaahay loogu dhowaado. Waxaa ka mid a markay kula mucaamaloonayaan inay kaa qariyaan caqiidadooda, beenna kuu sheegaan oo kuu munaafaqeeyaan, waxaan kutubtooda ku qoran oo dhanna inay inkiraan oo ay sheegtaan in ay yacni qur'aanku uusan kala dhimanayn oyna rumaysnayn, inay sheegtaan saxaabada inay jecel yihiin, inay sheegtaan waxaan oo dhan waa inkirayaan. Kutubtooday marka ku taallaa munaafiqiintaasi inay Ilaahay ugu dhowaadaan markay la mucaamaloonayaan dadka sunniyiinta iyo dadka kale. Taasay marka waxa weye inagula dhaqmayaan tuqyada iyo munaafiqiinta, laakiin xaqiiqadoodu caqiidadu waa taa aan soo sheegnay oo kutubtooda ku qoran.
Waxaan u baahannahay marka maanta waa fitno taagan raafidada iyo in lagu fitnoobo. Sababtu waxa weeye mawaaqiftooda siyaasiga ah oo hadda muuqda, mawaaqiftooda gaalaan iska celinaynaa, Maraykan baan iska celinaynaa, waxaanu garab taagannahay muxuu ahay ee dadka dagaalamaya gaalada iska celinaya. Mawaaqiftoodaasa dadku ku kadsoomayaan, dadka sunniyiinta ah, dadka aqoonta aan lahayn, dhallinyarada, dumarka. Markaasaa waxaa la leeyahay dadkaa unbaaba muslimaba. Mowqif siyaasiya oo ruuxu qaato muslimna laguma noqdo, gaalna laguma noqdo. Mowqifka siyaasiga wuxuu ka turjumaa maslaxadaada siyaasiga, berrina wuu isbedeli karaa. Laakiin ruuxa waxaa lagu qiimeeyaa caqiidadiisa. Caqiidadiisana waxaa laga fiiriyaa kutubtiisa iyo waxa ku qoran iyo waxa dhaqan ahaan uu haystaa laga fiiriyaa. Marka ha ku kadsoomina mawaaqifta Eeraan iyo ururada ay taageersan tahay, ha ku kadsoomina mawaaqifteeda siyaasiga ah ee marar fara badan munaafaqayntu ku jirta, ha ku kadsoomina. Caqaa'idoodu waa kaa aan ka warrannay, miisaankuna waa caqiidadooda iyo dhaqankooda. Dadkaasi dad muslima ma aha. Xaqiiqadu waxa weeye raafida muctaqadkooda marka loo noqdo, wax kastoo lagu gaaloobi karo, diin looga bixi karo, raafida way galeen. Shiicada qaybta iyadaa wax kastoo diin lagaga baxaayo waa ku sugan yihiin. Sidaas daraaddeed muctaqadaadkooda marka la fiiriyo, cala raajix waa inaysan muslimiinta ku xisaabnayn, ayagu haba sheegteen, waa inaynan ku xisaabsanayn. Marka yaynaan kadsoominoo yaynaan khaldamin. Waayahan dambe waxaa socota oo ina soo gashay Soomaalida, haddaynu nahay waa ka fayoobaan jirnay shiicada iyo raafidadii afkaarteeda, laakiin waayahan dambe waa layna soo galay. Dacwaa socota, dowladdaa shaqaynaysa, Eeraan baa shaqaynaysa, ururadeedaa shaqaynaysa, dhaqaalaa shaqaynaya, meel walbay galeen, innagana waa ina soo galeen. Waad arkaysaan maalmo dhoweyd qolo telefishinadii social mediaha soo galayoo yacni waxa weeyaan muxuu ana shiici, hataa carabiga jejebinaya, aniga maaragtay shiici baan ahay, aniguna shiici baan ahay, aniguna wiilal iyo gabdho waxoogaa maaragtay waxoogaa baa loo laabay, laakiin shiica ma fahamsana. Waxayna kaga duwan yihiin dowladaha jiraayey fikirka shiiciga ah sidiisaba dowlad baa taageerta, Eeraan baa taageerta, safaaradooda meesha joogtaa iyo waxay u joogtaa inay dacwadaa faafiso. Cagsigeedu waxa weeye dowladahan waddamada muslimiinta sunniga ka taliyaay wax dacwada sunnigaa garab istaago u hiiliyo oo ururadeeda iyo dacwadeeda garab istaagaayey ma jiro, laakiin shiicadu dowlad ahaan bay u garab taagantahay. Waana midda keentay ururadii shiiciga adduunka ka jiray inay xoogaystaan, ururadii sunniga ahaa ee dacwada u taagnaana in la baabi'iyo. Kuwanna waxaa baabi'iyey dowladihii waddamada sunniga ka talin jiray baa ururadii islaamiga ahaa baabi'iyey sunniga ahaa. Tanina ururadeedii bay ka faa'iidaysato, taageerto, xoojisay. Markaasay dalalkii sunniga ah la wareegeen. Waxay la wareegeen Yeman, waxay la wareegeen Ciraaq, waxay la wareegeen Libnaan, waxay la wareegeen waddamadii sunnigay la wareegeen. Wax inay la wareegaanna fursadda waxaa siiyey dowladahanaa siiyey. Marka yaynaan u qaadanin maanta tanay yihiin miisaanku ma ah. Mas'aladu waxa weeyaan arrintaa waa in laga digtoonaado, dadka fikirkaa faafinayana waa in ummaddu iska jirto. Waa kufri, waa gaalnimo, waa ilxaad, waa diin la'aan, waa inxiraaf, waa meel kaga dhaca qur'aankii iyo sunnadii iyo Allah iyo nebigiisa iyo saxaabadiisa. Wax la hambeeye ma jiro. Ruuxii marka shiici noqonaya ama raafido noqonayaay waa inuu sidaa ku galo. Hadduu galeeyo gaalnimada waa inuu saa ku galo calaa bayina, ruuxii kalena waa inuu iska ilaaliyo oo calaa bayina la ysaga ilaaliyo. Dadka noocaasana waa in ummadda laga qabto. Weliba andimada Soomaalida ka taliso, Soomaalida u talisa ayaa waxaan dhihi lahaa min awjabi alwaajibaat oo wax walba ka muhiimsan waajib idinku ah waxa weeye inaad ummadda ka qabataan fikradaha noocaas oo kale soo dhexgelaya iyo dadka wada. Leanna xukumka iyo dowladdu haddayna diinta ka qabanin waxyaalaha kharibayahay, waxa kale ay qabanayaan maxay tahay? Wixii ugu muhiimsanaa tan waay. Marka fikirkaasi waa in si wada jira loola dagaalamo, layska jiro, layskana ilaaliyo. Saan sheegayba wakhtiga kooban daraaddii baynu soo koobnay afkaarta iyada ah, laakiin iyadiyo mid ka daran oo aynu ka nimidba faahfaahin fara badan bay u baahan tahay. Xilliyo kale iyo munaasabada kale inaan fursad u helnaa laga yaabaa insha Allahu tacaala.
Oo aanu mid walba meeshii laga soo qaaday iyo kitaabka iyo safaxaadka iyo waxay ka yidhaahdeen inaan faahfaahinno in sha Allahu tacaala, laakiin waqtigaan hadda saamaxaynin intaa ka badan. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.